Gurmad ciidankii ugu xoogganaa oo soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli magaalada Laascaanood hub, gaadiid dagaal iyo qof iyo qoray la ciirciiraysa magaalada, xilli abaabulkii ugu xoogganaa uu ka soconayo Laascaanood. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii share garee saaxiibadaada kala duwan iyo bara nagu soo biiri daawa. Hadday tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay channelka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo warramaya in halkaasi ay soo gaareen ciidamadii ugu badnaa oo gurmada, kuwaasi oo ka kala yimid deegaano kala duwan iyo degmooyin ka mida gobolka Sanaag. Ciidamadan tirada badan oo wata gaadiid dagaal, hub culus iyo sidoo kale saraakiil sarsare ayaa kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamadan oo u abaabulan habbeeleed ayaa laga soo abaabulay deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag, iyagoo ka qayb qaadanaya ciidamada SSC Khaatumo ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool sida weyn ugula dagaalamaya ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ciidamada Somaliland muddo ka badan 4 bilood. Saraakiisha ciidamadan hogaaminaysa ayaa si weyn waxay uga hadleen dagaalka adag oo ay ciidamada SSC kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo sheegay inay diyaar u yihiin in ay aagag kala duwan ka xoreeyaan ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan halkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada SSC iyo waxgaradka magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey ciidamadan faraha badan ee wata gaadiidka dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka. Waxaana saraakiisha hogaaminaysa ay sheegeen in ay ku biirayaan dagaalka adag ee lagula jiro ciidamada maamulka Somaliland ee ka soconaya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood. Waa markii saddexaad oo magaalada Laascaanood ay soo gaarayaan ciidamo ka tegay deegaanka Xingalool ee gobolka Sanaag, iyagoo gaaraya magaalada Laascaanood. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay ciidamo kale oo aada u tiro badan tagaan deegaano ka mid a gobolka Sool, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada SSC Khaatumo. Taniyo markii uu dagaalka ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya ee ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somalilandba waxay halkaasi geeyeen ciidamo aada u fara badan oo hor leh, kuwaasi oo gurmad ahaan halkaasi u soo gaaraya.
Isaaq oohin ma daayo, daandaansina ma daayo, gadaal orodna ma daayo. 60 bilood dagaalka Laasacaanood ka socdo, Soomaali ayaa isbaratay. Soomaali deris ahayd, wada dhashay, seedi iyo waxaa weeye sodog isku ahaa, abti iyo adee waxa weeye isku ahaa, waxa weye isku ahaa ayaa maanta isbartay. 6daa bilood rag ba isbartay. Rag awal hore xifaaltan ka dhexeeyey oo aan isaqaanin ayaa horta 6daa bilood isbartay. Intii dhibatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, inta midnimada Soomaaliyeed jecel waxa weeye Ilaahay midnimada Soomaaliyeed ha ku guuleeyo, wanaagga ay ka shaqaynayaanna Ilaahay garab ha ku siiyo. Kaad dhegeysanaysaan waa mas-uuliyiin beelaha ka tirsan ama ka soo jeeda ku calacalayaan. Waa in wasiirada iyo madaxda qaranku ay ka fadhiistaan. Somaliland bay ka jiraan qaranka markayna leeyahay ay ka fadhiistaan sababta dagaalkii dhacaba saraakiishun loo laynayo, sababta dagaalkii dhacaba oo Laasacaanood ka dhacaba oo ciidamadeenu ay soo qaadaan ama lagu soo qaadaba saraakiishun xabaddu ayaa ugu taalla aw ciidamadii kale. Waa arrimo maalmihii ugu dambeeyey la isweydiinahayay. War Somaliland waxay soo qaaday weeraro aada u badan, duulaamo badan, mar walbay soo qaadaba sargaalka hogaaminahayay ama ku-xigeenkii ama dhammaantoodba halkaasaa lagu laayaa. Waxaa laabto oo keliya dablayaashii bas. War saraakiishii dhammaastee maxay tahay sababta yaa laynaya saraakiishan? Ma ciidamadooda ay xukumeen baa laynahaya? Waa arrimo la isweydiinayay. Xog faahfaahsan ayaan idinka hayaa sababta saraakiisha loo laynayo iyo cidda laynaysa. Anaa halkan ugu caddaynaya, idinku isdhaafiya muuqaalka oo gaadhsiiya. Anaa halkan ugu faahfaahinaya cidda laynaysa saraakiishooda, anaa u jawaabaya, anaa halkan ugu faahfaahinaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay Somaliland wadeen Isku dayadii ugu dambeeyey doonahayaan in Laascaanood lagu qabto. Nuux Taani waad maqlayseen, waynu isbaran doonaa, ciidamadeennuna tallaabay qaadi doonaan. Wixii hadda ka dambeeyana turi mayno, wixii hadda ka dambeeya turi mayna buu yidhi. Intuu sidaa yidhi, afar duulaan bay soo qaadeen. Afartii duulaan maxaa laga faa'iiday? Iyadana halkan aan ku faahfaahinaynaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan sidoo kaleeto iyadana ku faahfaahinaynaa, war dagaal walboo lasoo qaado 20 30 baad ka tagtaan, goobtaad duulaanka kusoo qaadeenna ma kuma guulaysataan oo ma qabsataan, bal ee saldhigyadaas aroorta xalay ku waaberisateen oo kaleetaa lay dib layniga qabsadaaye, qorigiina horta maxaa ka dhaca? Iyadana taa iyadaa farxaya. Waxaan sidoo kale iyadana warkeena ku eegaynaa xogihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood iyo xaalkeeda. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalka like saara, share gareeya, like-ta ha hilmaamina, weliba khaasatan like-ta ha hilmaamina iyo commentiga oo iyadu muhiim inoo ah oo mar weliba ah goobta aan xabadda ka ridno waa qeybta commentiga weeye. Xabadda halkaasaa ugu inkaaran, halkaasaan waxa weeye ducada oo aan u ducaynayno walaaladeena midnimada Soomaaliyeed jecel ee SC, oo aan u ducaynayno cid walba oo dulmi neceb aan ugu ducaynayno, aana ku habaarayno cid walba oo dulmi jecel oo soomaalinimada waxa weeye neceb oo midnimada Soomaaliyeed neceb. Halkaasaan ku karbaashaynaa insha Allahu tacaala hadduu Eebbe idmo. Muuqaalka like saara, soo dhawaada. Intaasoo qodob ayaan si fiican ugu qaadaa dhigaynaa. Oo inta aad dhegaysanayseen waa mas-uul hadda waxaa weeye ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi. Wuxuu dalbaday in golaha wasiiradu ay fadhiistaan ayna ka wada hadlaan sababta mar weliba saraakiisha ay xabaddu ugu taalo ee loo laynahayo. Maxaa laynaya buu weliba yidhi saraakiishan. Awal ciidamadii ilaalinaysay, awal ciidamadii ay howlgalka u direen, maxay tahay saraakiishan mar weliba xabaddu ay ku wada taalo? Waxaan rabaa marka inaan u jawaabo Isaaq oo jawaabta ku habboon aan siiyo isagu. Markaa golaha wasiiradu u diraye, golaha wasiirada annagaa gaadhsiinaynaa sababta oo u hadlayna golaha wasiirada sababta saraakiishu ay xabadda ugu taalo. War sargaalkan aad sheegaysid ee ciidamada wato, wuxuu wato horta ciidamo ma aha, caruur yaryar buu wataa, caruur aan waxa weye dagaalami karin buu wataa, ilmo jaad iyo sigaar kasoo dhargay buu wataa, ilmo waxa weeye baaka sigaara lagu dabawadu wataa. Sargaalku ma wato ciidamadii uu dagaal gelin lahaa, waxaa uu wataa dad aan tayo lahayn, dad dulmi kusoo duulay. Sargaalku markuu waxa weeye uusan dulmi wadin oo dagaalku waxa weeye uu yahay dagaal saxa ah oo dhulkiisa uu difaacanayo oo diintiisa uu difaacanayo oo dadkiisa uu ilaalinayo, ayay xidigahan waxtaraa oo maati uusan lahayn. Hadday ciidu guulaysanayso guulaanadan oo deganaan loo haysan lahaa. Way arkayeen shidaalka iyo barwaaqada meesha taalla, laakiin way cuni waayeen, way deganaan waayeen, way joogi waayeen iyadoo aan qorina lagu ridaynin, ay tahay waraf iyo lagula dagaalamo waraf joogi waayeen oo diyaarad walbana ay ku weerareen dadka oo ay haysan waayeen, wayna ka carareen iyagoo kabala-aana. Adiga oo marka la yaqaana meeshaad ku dhalatay, taariikh xumadaada la garanayo, meeshaad kasoo duusha la garanahayo, kuma guulaysanaysid oo ma haysanaysid deegaanada, guulla kama gaadhaysid. Waxaa kaleeto iyadana kaa hiilinaya carada weeye waxa ku dilaysa. Waxaad moodaysa saraakiisha laynaysa, dhagaxa aad ku kor dagaalamayso waa dhagax SC weeye. Dhagaxa ku dilaya, dhagaxa waxaa ku dilaya madaxa kaaga dhacay ee dhabarka kaaga dhacay adoo cararaya ku tooganaya, dhagaxa weeye. Meesha iskaga carar baan leeyahay, meesha iskaga carar, ma dagaalami kartid. Taas waxa weeye waa jawaabta ninkaas iyo jabka soo gaadhay iyo saraakiisha halkaa kaga dhimatay iyo oohintooda maalin walba. War xataa oohinta waa la qarsadaa, oohinta waa la qarsadaa. Idoor waa mar isbitaalada ku hoogayey hoogayey isbitaalada ay ka dhahaan, iyo mar ay intay soo calcal ay dhahaan saraakiishaa laynaya. Dee saraakiisha dhagaxa laynaya iyo ciidda iyo geedaha SC ee dulmiga neceb ee waxa weeye ee ku og waxaa tahay, kuwaasaa ku laynahaya. Waxa ku layn waa kuwa ee u heelinaya shacabka. Marka intaasaan ku dhaafaynaa, ku dheeraan mayno. Waa jinsi Soomaaliyeed bay leeyihiin kolley, haba xumaadaan oo hilibkooda iyo dhiigooda ha qadhaadhaadee, intaasaan kaga dhaafaynaa. Dhanka kale.
Dagaaladii ugu dambeeyey ee Laasacaanood ka dhacay waad ogeyday, nimanka jabkii iyo halaagii gaadhay. Waxaa ka warramay halgan, waxaa weeye ninkaas qeybta dambe codkiisa ayaa si fiican inooga warramay. Waa Qalas Qalas dhay oo ku sugan magaalada Laasacaanood oo muuqaalkiisa waxaa weeyaan qarinay. Waxaa inooga warbixiyey jabka nimankaas soo gaadhay. Way halaagsameen caruurtii Muuse Biixi iyo wixii jaadka wada cunayay, wada ilkaha la-aay oo afka qarabsanaay uu soo diray, meeshaas way ku baabeen. Dagaalkii ugu dambeeyey 30 iyo xoogaa bay hadda dhimashadu maraysaa sida la xaqiijiyey. Kii ka horreeyey waa kaan idiin soo gudbiyey, 25 qof baa kaga dhimatay oo shan ka mid a saraakiil ay yihiin. Madaafiicdii la turay iyadoo sidoo kaleeto way ku xaaqmeen. Jab ayadu waxaa weeye maanta uma yara. Muuse Biixina maanta laba daran mid doora haysata. Haddii uu dhaho ciidamada waan bixina, uma roona oo shacabkii kale ee gacantiisa ku jiray buu weynayaa. Hadduu usii daayana uma roona oo ciidan wuxuu lahaa meesha ku baaba'ay. Ilaa 5000 oo qof ku dhowaad baa kaga dhimatay, in ka badanna waa dhaawaco, waa jajabo, isbitaallada ugu jiraan. Isbitaaladii dadkiibaa bux dhaafiye, meel la geeya lama hayo, muu hayo. Waa ka aad aragtaan ee sekada urursanaya ee dhaqaale markuu u waayey le shacabka sekada soo ururiya, magaalooyinka ku dhisayna. Magaalo lagu dhisi maaye, dhaawacyadii wuxuu rabaa inuu adeegsado ciidamada saadkooda u adeegsado, maadaama dhaqaale xume xun ay meesha ay soo food saartay. Xaalka magaalada Laasacaanoodna waa sidaa. Maanta dhaqdhaqaaq xoogan baa ka socda duleedka Laasacaanood. Dagaalkii maanta iyo madaafiicdii la isku tuuray iyo khasaaraha ay geysatana halkan ayaan life ugu jirnaa, insha Allahu tacaala. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbinaynaa hadduu Eebe idmo. Xaalka magaalada Laascaanoodna maanta waa maalin ay ka fiican tahay maysa soo marin. Si fiican ayaa shalayta loogu ciiday. Annaguna waxaan leenahay shacabka SSC ee gobonimada badan, ee waxa weeye Soomaalinimada jecel, ee midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaya, ee taariikhiyan run ahaantii taariikhda u leh inay Soomaaliya mid ahaato, ee geesinimada muujiyey, ee dulqaadka muujiyey, ee 6da bilood maamulka fadhiidka ee 32da ee sano dhisna la dagaalamaya, ee dhulkooda ka difaacday, ee dhiigooda u huray, ee maalkooda u huray, ee waktigooda u huray, waxaynu leenahay Ilaahay ha inaga abaalmariyo.